Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa arday kala duwan oo ka qalin qaadatay qaybaha kala duwan ee dugsiga Cilmisoor ee magaalada Hargeysa.
ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان، وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل مكان، همم تفاخر أمتي بسموها.
Ardayda ka qalin jabisay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa ah dufcaddii labaad, kuwaas oo tiradoodu ay dhan tahay 28 arday oo soo xifdiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka qaybta luuqadaha ay ka soo qalinjabiyeen arday ku dhow 15 arday. Ardayda soo dhammaysatay higaadda afka Carabiga ayaa tiradoodu ay dhammeen 10 arday, waxaana munaasabadaad u qiimo badan oo lagu maamuusayo ardaydani loogu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga Cilmisoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarreyso loo soo agaasimay ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yahanno, maamulayaasha dugsiyada magaalada Hargeysa, qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada magaalada Hargeysa, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee culumta kala duwan ka qaadata dugsiga Cilmisoor. Haddaba ugu horreynbaa munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarreyso loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa furay maamulka guud ee dugsiga Cilmisoor, Ustaad Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan Cilmisoor ee lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaybta luqadaha, waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Xafladeennani waxay daaran tahay oo iskugu jirtaa dhowr xafladood oo isbarkan. Ta koowaad, xafladdii furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2022, 2023. Sidoo kale xafladda qalinjabinta ardayda ka qalinjabisay qaybaha kala duwan sida Qur-aanka Kariimka, sidoo kale qaybta luuqaadka Ingiriisiga. Sidoo kale waxay xafladdani iyadana aynu ku maamuusi doonaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii hore ee 2021, 2022. Wakhtiga cadceedoo yaro kulul aawadeed waan soo koobi doonaa hadalkayga. Waxaan ku soo ururin doonaa dugsigeennan waxaynu aasaasnay oo uu bilaabmay sanadkii 2018-kii bishii sagaalaad. Iminka 4 sano ayaa u buuxsamay dugsigu. Runtii markii aan bilownay waxaan ku bilownay shan arday oo keliya. Dugsigu maanta meel fiican buu marayaa. Laba qaybood buu ka kooban yahay. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay dugsigu saddex waaxood: qaybta primary-ga iskuulka oo ka bilaabmaysa barbaarinta, aynu rajaynaynay insha Allah haddii Alla idmo inay maxaa ahayday noo bixi doonaan eerkii ugu horreeyey dhowaan haddii Rabbi idmo. Sidoo kale qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale qaybta luuqaadka Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga iyo xisaabaadka kala duwan, oo runtii dhammaantoodba ay xaafadeennu baahi weyn u qabtay, sababtoo ah waxay noogu dhow bareefada hadday noqoto suuqii. Marka xaafaddu baahi badan bay u qabtay. Saalaajigeed dugsigu wuxuu kaa qabtiri doonaa ardayda waaweyn iyo yaryarba qaybaha kala duwan ee aan kor ku soo xusay. Waxaanu iigsanaynaa runtii inaannu soo saarno da'yar ka dhisan diin ahaan iyo maadi ahaan labadaba, taasoo aanu runtii tubteedii hayno oo ay u joogaan macallimiin da'yar oo u carbisan una tababaran maxaa hayday waxbaridda awlaaddeenna yaryar. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh oo runtii aad noola shaqeeya. Waxaan weliba ku boorinayaa inay sidaa iyo si ka wanaagsan ay noola shaqeeyaan, sababtaa waxaynu gacanta ku haynaa waa wixii inoogu qaalisanaa, waa hadiyadu Alla bixiyo tii ugu wanaagsanayd uguna weynayd oo ah ubad. Markaas si ay ubadkeennu u noqdaan qaar ina anfaca akhriya adduunba, Waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnaanno oo sidii aynu iskugu xidhnayn iyo si ka wanaagsanba aynu iskugu xidhnaanno.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Cilmisoor ayaa dhankooda soo bandhigay aqoon aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen dugsigoogani, waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رآه من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة أخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى.
سوف نبقى هنا كي يسون الألم، سوف نحيا هنا، سوف نحيو النقم. Maanta waa maalintaanu tusoobayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, gallad eebbaheenba maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalin u dabaaldeg, dabshido durbaanutun, ha ka soomin ha ka leexantan unbaa ah barkulan, dadka meesha soo tuman antumul khayrul umul. Maanta waa maalintaanu tusoobayn badan, qalbigay la hooyayo aan ku taamayn badan.
Wax dhaxan dadaalnayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayani meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqna geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an, guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta gees u baydhayay gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, laabadayda waalid iyo horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooye qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay ii dadaasha in badan, naxariista jannadii baa lugaheeda hoos tagan, aabbahay udgoonka reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaana maa xuquuqdinan gudan.
Maanta waa maalintaanu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan. Uu bixii dalkeena hooyo iga qaada way dhisan, ciidankaa u soo jihaaday uu dadaalay maalintan. Hanku waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Uu bixii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanku waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan kay yazuula alalam, qalbigay la ooyayo sawfa yaxlu naqam.
First, all praise belongs to Allah, the Almighty Allah, on whom ultimately we depend for sustenance and guidance. Second, my sincere appreciation goes to our beloved instructors, my graduating buddies, other students, both boys and girls, also honorable guests. And I am greeting you in the Islamic greeting by saying peace of Allah and His blessing be upon all of you. After that, I would like to suggest to hear something about the survey of our beloved Al-Musar School. Al-Musar was established in 2018. It is the most popular private in our other village. According to its the number of students is very high, but gender there are well-educated honest, hardworking and vigilant teachers in Al-Musar School. Our school has many sectors like primary department, Quran department, languages department, maths department, and also department of secondary supplement. Finally, I am concluding my speech. There is nothing like Al-Musar School.
Habeenkaa baxdeen oo iftiin lama heleen oo dadku ma hayaameen, dayaxeega joogo sida haadma fuuleen, xidiga u kululatiyo hawe laguma gaadheen, hubka laguma tuureen, cirka hirar ka muuqdo oo ruuxaad hagaysaa, dhabta midad ku haysaa, hilintoosan weligii ka habaabi maaye. Hooyay, addoomuhu halkay maanta joogaan adigaa horseeday, intaad han xambaartay, hanaadkaaga siisay, horaadada jaqsiisay, habtay baa xisaab iyo tiro lagu helayno marka adnan hilo.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، أريد أن أكلم اليوم كلمة جميلة من فوائد القرآن وعجائبه وطريقة السهالة لتحفيظ القرآن الكريم. أولا، من فوائد تلاوة القرآن الكريم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. ففي الحديث: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيتعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين، وثلاث خير له من ثلاث، وأربع خير له من أربع، ومن أعدادهن من إبل. أكثر الناس تلاوة فهو أكثرهم جمعا للحسنات. ففي الحديث: من قرأ حرفا واحدا من كتاب الله عز وجل فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. أكثر الناس تلاوة فهو أكثرهم جمعا للحسنات. ففي الحديث: من أكثر الناس تلاوة فهو أكثرهم جمعا للحسنات. ففي الحديث: من قرأ حرفا واحدا من كتاب الله عز وجل فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. من فوائد تلاوة القرآن في البيت، قال أمير المؤمنين: البيت الذي يقرأ القرآن ويذكر الله عز وجل فيه تكثر بركته ويحضره الملائكة وتهجره الشياطين وطي أهل السماء كما يطيع لأهل الكواكب لأهل الأرض. وأن البيت الذي لا يقرأ القرآن ولا يذكر الله عز وجل فيه ويقل خيره. إن في الضعف الاهتمام بالتعليم النتائج وخيمة تترتب على الأفراد والمجتمعات بدرجة متساوية، فيفقد الفرد قمة الإنسانية وتصعب أمامه وتشق عليه مظاهر الحياة المختلفة، ويعم الجهل وينشر الفساد وينشر الأوبئة، وتعيش أمامه بمعزل عن بعضها.
Makes you all happy. My subject is time. Time is what we can't buy for money. Time is very important. We must utilize our time. If we fail our time, we will reach development. You have to have a schedule for your time, like time for reading, time for playing, time for praying, and time for sleeping. Time is priceless thing.
حول ولا قوة إلا بالله.
Gale haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhahaa dhegtiyo afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammaynsa admigu ma aha dhowaan arag baynu nahay, aqlaal isdheeriyo khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baa weligeed lib dhalin. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada iimaankaa laga dhargaa. Dheriga kale quuta ruux waxaa ka dhadhan macaan dhiilo wadaagto toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile sidii dheegeel murtida dhansiin jiray aadmigiyo tixbuu kaysana ku dhahay: baahida cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhigoodiyo aynigoo dadaal baa dhaafiyey dhacdidka ka toos hurdada. Bilkaa waxaa u dhadhawax dhaamaha soo tufay, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada halku qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wajiila, marbuu dhool ku curtaa, dhijaamo biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xor buuxsataa. Marbuu kula dhalan rogmaa, cirkuna dhibco joojiyaa, dhulkuna engaga abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr xiganin, dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa, Ku socdaa waqtigu waagiis wax kuu dhashay libdhada gelin kuu dhacda wadkaad u dhowaanaysaa ifkaad ka dhammaanaysaa dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jaanamo ku dhaca dhimbiisheeduna gubtaa ninkii dhabadeeda mara. Jannana dhayn laguma galo dharaarta qiyaamahana. Waxaad digto kaysatay waxaad digataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafo ka gudub waqtiguu kaaga dhum dharaaro daraata tegey wayaala dhugsaa dambaa dhigtiyo tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan intaa jira dhunugu dhex nool dhulka waxaad uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal dhashaadana waa u kayd. Adoo dhexal reebi kara ha noqon dhintaan la tabin. Ha kicin dheeliya colaadirkaagu hadduu isku dhaco sultaan dhexdhexaasho noqo. Dhannaba ayaan lagu tirin dhoola cadee khalqiga. Dhaweyse qofkii ku nacab ha dhaawac ruux ku jecel ha noqon ruux dhinac ka raran dhegtaada iyo mid noqon dhegays.
من بدء الوحي اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. للتعليم مراحل مختلفة يمر بها الطالب، ثم ينتقل الطالب من مرحلة إلى مرحلة بعدها. وكانت دول سومالان من أربع مراحل من مجال التربية: المرحلة الابتدائية، والمرحلة الإعدادية، والمرحلة الثانوية، والمرحلة الجامعية. ملاحظة: وكل مرحلة من 4 سنوات.
من ربك؟ ربي الله. من نبيك؟ محمد صلى الله عليه وسلم. ما دينك؟ ديني الإسلام. كم أركان الإسلام؟ خمسة. كم أركان الإيمان؟ ستة. ما هو أساس الإسلام؟ شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. كم أولاد النبي صلى الله عليه وسلم؟ سبعة.
أين يدخل المؤمن؟ الجنة. أين يدخل الكافر؟ النار. ما يحاسب الناس يوم القيامة؟ الله. من رزق الجن والإنس؟ الله. ما هو الإحسان؟ هو الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. متى بعث النبي صلى الله عليه وسلم؟ بعث النبي صلى الله عليه وسلم لما بلغ 40 سنة. أين هاجر النبي صلى الله عليه وسلم؟ هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة.
Qur-aanka cisaysanee af carbeed uu caadil ku soo rogaan cogsan oo caadil ku soo rogaan cogsana camal iyo diin cibaada sanbaa ciqaabta Ilaahay kaa celiye oo ciqaabta Ilaahay kaa celiye. Wadaar iyo cuud iyo cilmi soor uu soo cararo dhammaan camira oo uu soo cararo dhammaan camira. Cilmi soor waa cadceeda cadanka ee cirkaa sare oo waa dugsi caano oo culus cawaalahoo ku caawinaya ninkii caqlilow adaa cugan oo ninkii caqlilow adaa cugan. Culumtii maadigan casrigee iskuul cilmi soor cajiib badan oo iskuul cilmi soor cajiib badan. Caruur iyo caamadiinba dhammaan cidee u haraada oo ka cabsi oo cidee u haraada oo ka cabsi. Adoon tegin caalamo carigii cagaa ku hayaadka ciil bixiye oo cagaa ku hayaadka ciil bixiye. Cilmi soor waa cadceeda cadanka ee cirkaa sare oo waa dugsi caano oo culus cawaalahoo ku caawinaya ninkii caqlilow adaa cugan oo ninkii caqlilow adaa cugan.
Mas-uuliyiinta iyo martidii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa kormeeraha gobolka Maroodijeex Saleebaan Cabdilaahi Cumar, maamulaha madarasada Mucaad binu Jabal Cabdiqani Ismaaciil Xasan, maamulaha madarasada Daaru Sacaada maamule Mustafa Xasan Muuse, maamulaha dugsiga Anfac Cabdiqani Naasir Cabdisalaam iyo maamulayaal aan soo koobi karin iyo waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoogii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa guud ahaan ardayda markaasi kuwa qalin jebiyey iyo kuwa dugsiga ku jiraba maanta markaasi jaaniska fiicaneed haysataan inaad ka faa'iidaysataan oo dadaalkaasi macallin iyo maamulba laydinla garab joogo inaad markaasi aad idinkuna markaasi dadaalka intiina muujisaan ood ka faa'iidaysataan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu boorinayaa waalidka. Dadaalka inta ugu badan waalidka ayuu saaran yahay, waxaana markaasi waalidka looga baahan yahay karti iyo markaasi dadaal dheeraad ah. Taasina waa ta suurto gelinaysa markaasi in la helo markaasi ilmo tacabkii markaa la geliyey oo markaasi hadhow toole looga faa'iido. Aqoontu waa tacab, tacabkaana markaa midhihiisa hadhow ayaa la helaa. Inta ugu badanna markaasi.
Waxa uu ku suuro galaa markaa tacabkaasi ama halkii la doonaya uu ku gaadhaa isku xidhka macallinka iyo waalidka. Waalidka markaa waxaa looga baahan yahay inuu markaasi uu ku xidhnaado dugsiga oo uu ka warhayo markaasi ilmaha. Ilmaha waalidkiisu markaasi dugsiga ku xidhan yahay waxa uu noqdaa markaasi ilmo aflaxa oo markaa aqoontii loo dhigaya markaasi si fiican uga soo dhalaala. Waxaan markaasi ina barbar socda macallimiin kale oo ka awood badan wakhti xaadirkan macallimiinta wax idiin dhigaya ardayay. Macallimiinta waxaa loo baahan yahay in markaasi macallinkiinu markaasi ka mudnaado, wakhtigiinnana markaasi aad gelisaan waxbarasho. Waxaa maanta dhib weyn inagu haya oo markaasi caqabad weyn inagu ah dhanka waxbarashada waxaan loo yaqaana markaasi baraha bulshada ama social media. Inkasta oo markaasi qofku waliba uu u baahan yahay markaasi inuu wakhtigiisa uu geliyo markaasi waxbarasho iyo dadaal, haddana mar walba waa inaad ka feejignaataa waxii markaasi aqoontaada hoos u dhigaya ama markaasi aqoontii aad baranaysay hoos kaaga ridaya. Waxaan waalidka kula dardaarmayaa in markaasi ilmuhu intuu guriga joogo laga warhayo.
Qofka noloshiisu waxay u dhandhantaa marka uu aqoonta iyo cilmiga uu ka midho keeno, iyo ardaynimadu nashaad ayaa ay leedahay. Waxaan ardayda leeyahay maanta halkan ka qalin jabinaysaa, cilmigu markuu qofku ku dadaalo, wabikhaasatan cilmiga diinta, waxa weeyaan if iyo aakhiraba waxuu ku badbaadiyo weeyaan. If iyo aakhiraba waa waxuu ku badbaadiyo cilmiga. Haddaba walaalayaal, muxuu arday muxuu inooga baahan yahay? Waxa uu inooga baahan yahay inaynu u dhabar adeegno, inaynu dadaalno, inaynu dhabar adeyg loo nimaadno iyo dadaal. Waayo, tusaale ahaan, qofka doono maanta inuu buurtaa fuulo, buur dheer, buurtii haddaanu fanan oo aanu isku dayin oonu daal la iman buurtii fuulin, miyaa uu koraya? Ma koraya buurtii. Maamaha Carabiya ayaa waxay tidhahdaa: "Man khaafa sacuuda aljibaali yaciishu abada dahri bayna alxufar." Man khaafa sacuuda aljibaali, qofka ka baqda buurta inuu koro ee buurtaa fana waaya, daalkeeda uu dhabar adeygi waaya, yaciishu abada dahri bayna alxufar, waxa uu ku noolaadaa halkaa hoose iyo xufraddaa hoose ayuu ku noolaanaya. Tusaalaha cilmigu waxa markaa ka dhigaya ardayga cilmiga baranaya qof buur faranaya oo kale ayuu ka dhigan yahay. Cilmiga waa waxaa laysku dhaafay, Ilaahayna subxaana wa tacaala qur'aankiisa ku sheegay aayaddii imaka aynu sheegaynay uu qur'aankiisa inuugu caddeeyey. Maxaa lagaaga baahan yahay markaa? Cilmigii waxaa lagaaga baahan yahay in aad ku dadaasho, akhrido, ku celceliso oo aad isku daydo sidii aad u xifdiyi lahayd oo aad u qori lahayd. Ardayda qaar waxay sameeyaan, buuggiiba waan ka imi buu odhanaya macal buuggii. Macalinku markuu aad buug miyaanad sidan? Dee buuggiiba macal waan ka imi. Haddaa meesha maxaad ka soo doontay haddaanad buugba sidan? Waayo, cilmigu waa ugaadh oo kale. Cilmigu waa ugaadh. Haddaan maanta buuraha qabto Naasa Hablood iyo wixii ka sheeya oon soo ugaadhsado, oon xayawaankii aan soo ugaadhsaday, amba deeraha noqdo amba xayawaan kale noqdaan, magaalada Hargeysa ku sii daayay, miyuu joogaya? Maya weeyaan jawaabtu. Maamaha af Carabiya waxay tidhaahdaa: "Alcilmu saydun walkitaabatu qayduhu, qayid suyuuduka bilxibaali waathiqa, famin alxamaaqati an tasiida qasaalatan fatatrukuhaa bayna alkhalaa'iqi daaliqa." Alcilmu saydun, cilmigu waa ugaadh, walkitaabatu qayduhu, inaad qortaana waa dabarkiisii. Qayid suyuuduka bilxibaali waathiqa, ku dabar ugaadha aad soo ugaadhsatay dabar adag. Fa min alxamaaqati, waxa nacasnimaa oo doqonimaa, an tasiida khasaalatan, inaad ugaadh soo ugaadhsato, fatatrukaha bayna alkhalaa'iqi daaliqa, dabadeedna aad kaga tagto dadkaa magaalada Hargeysa inaad ku sii dayso. Mahmaadaasi saasay leedahay. Bal iminka haddaan ugaadh soo ugaadhsado, garanuug baan soo ugaadhsaday, Garanuugtii baan magaalada Hargeysa iska sii daayay, ma ii joogaysa ilaan xidhaan guriga dhigta mooyaane. Mahmaadaasi markaasay saas ayayna leedahay, oo cilmigiiba waxaa laga soo qaaday ka'anna uu yahay ugaadh oo kale.
Waxaanu nahay madaariska ugu dhow ay isku xidhan yihiin madarasada Cilmisoor. Haddaanu nahay Maraakis Mucaad binu Jabal, waa maamulaha Cabdiraxmaan. Runtii waa maamule diini iyo maadi labadaba ka dhisan. Xaafadeeduna aad ay ugu baahnayd in laga furo goob cilmi oo waxbarasho oo diini iyo maadi labadaba laga helayo. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, aad hawla shaqeeyaan. Ardaydana waxaan leeyahay dadaalka intaad maanta ardayda baxaysana hambalyaan leeyahay, kuwa kalena waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, idinkana maalmihiinii way hadheen. Mar labaad waxaan leeyahay ardayda baxaysa, weliba si gaara waxaan u hambalyanaya ardayda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaysay iyo ardayda iyaguna qaybta luuqadaha dhameeyey. Intiina waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ardayahay, salaan iyo ducaba waan idin sidaye, Rabbi ha idin sugo, Eebbahay guusha idin siiye, kuwa sacabka la tuma noqdee ser la leeyahay dhe. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inuu dugsigu qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah uu ka diiwaangashan yahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo waxa weeyaan uu hoos tago jamciyadda waxa weeyaan Towfiiq ay ku midoobeen madaariska Qur-aanka Kariimka ahi, ee waxa weeyaan wasaaradda iyaduna ka diiwaangashan oo mar walba waxa weeyaan ardayda dhiirigelintooda iyo waxa weeyaan ka warhayntooda waxa weeyaan mas-uul ka ah, oo waxa weeyaan wasaaradda ay toos ay hoos u hoos tagto jamciyaddu, madrasaduna ay gaar usii hoos tagto. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waalidiinta waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Dugsigu waa dugsigiinnii. Waxaa idinka baahan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaad ardaydaas aad kala warhaysaan oo waalidku aanu iska soo dirin ilmaha, ee waxa weeyaan ilmaha waxa uu soo diray waalidku uu garanayo. Sababta waalidku ilmaha u soo diray waa inuu waxa weeyaan ilmihiisu aqoon u yeesho, laakiin in ilmaha la idhaahdo waxa weeyaan iga hay iyo wuu kadeeday iyo waa qaabkan iyo waa waxan, in aanu ilmaha ka dayno oo waalidiintu waxa weeyaan ay ilmaha ay kula tabcaan waxa weeyaan siduu wax u baran lahaa. Waa inaad ilmahaaga u samaysaa jadwal waxbarasho ood waxa weeyaan guriga dhexdiisa aad ugu akhriyayso xiisadihii loo soo dhigay, aad ogaan karto in ilmihii maanta wax loo dhigay iyo in kale, aad ogaan karto waxa weeyaan ilmihii maanta muxuu soo faa'iiday. Waxyaabahaasoo dhan baa looga baahan yahay inay waalidiintu waxa weeyaan mas-uuliyaddooda qaadaan. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, een leeyahay iyaguna waxa weeyaan waa ardayda. Ardaydu waxa weeyaan waa halkii aan isugu nimid oo ah waxa weeyaan halka danta ka dhaxaysa waalidka iyo macallimiinta. Ilmahaas waxaa laynooga baahanya markaa inaynu ku dadaalno aqoontooda, iyaguna ay wax akhristaan oo waxa weeyaan ay iska ilaaliyaan waxa weeye Facebookyada iyo waxyaabaha maanta ina dawaqiye waqtiga inaga lumiyey. Ugu dambayn waxaan leeyahay macallimiinta, Ilaahi subxaana wa tacaala tacabkiina ma khasaariye. Ilaahi subxana wa tacaala ardaydaas quruxda badan ee horteeda fadhida Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo.
War social mediadu laba waa seef laba af leh, waa seef laba af leh. Af xagga wanaagsan bay ku leedahay, afna xagga xun. Waad ka baran kartaa cilmiga socialka, social mediaha, oo way leedahay qaybtii wanaagsanayd ee wax laga baranayay, laakiin qaybtii xumayd bay u badan yihiin ardaydeennu. Xumaantaa markaa waxaa idinka digayaa, cawaaqibkeedu waa kaa maanta ka muuqda imtixaankii shahaadiga ahaa. Imtixaankii shahaadiga waxaa ardaydaa hoos u dhigay wax kale maaha, waa social mediaha, buug aanay kala furayn. Waalidiinta waxaan leeyahay, ardaydiina kala dagaalama, kala dagaalama baalkaa moobilkaa kala dagaalama oo la socda waxa uu ka daawanayo. Inta uu wakti u sameeya uu wax baranayo ama uu guriga wax ku baranayo. Iskuulkii waa kan oo macallimiintii waa u joogtaa, uma ogola waxaan inay la soo yimaadaan, laakiin meesha ay la tegayaan ama ay waxaan ku daawanayaan waa guriga. Markaa guriga haddii aan la yidhaaho, waxaan leeyahay waalidow, carruurtiina ka kontaroola. Mar labaad waalidiinta waxaan farayaa inay ubadkooga la socdaan oo had iyo jeeraale ay daba socdaan inay bal iskuulkii soo gaadhaan. Xataa qaar baa laga yaabaa inaanay soo gaadhin, bal inay ubadkooga waxan ay baranayaan ay la socdaan, habeenkii ay eegaan oo ay imtixaamaan. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta cilmigu waa laga sheekeeyey.
In badan baa looga sheekeeyey oo maamulayaashii iyo dadkii musheekhdii igu horreysay ayaa ka hadlay. In yar baa idiin tilmaamaya. Cilmigu waxa weeye jaranjaro, jaranjaro la fulo. Iminka gurigan oo kale hadduu qofku is yidhaahdo halkaa kor, halkaa kor, halkan muu ka kori karaa? May, ilaa uu jaranjaro dhigta muu kori karaa? Cilmigu waa sidaa. Halka ugu sarraysa markaad doonaysa inaad gaadho waa inaad jaranjarada aad soo raacda oo midba kolba mid aad timaada. Jaranjaradana maxaa ku gaadhsiinaya oo meel walba mid walba ku gaadhsiinaya? Waa dadaal, dadaal aad keento weeyaan. Arday kastooba waxaad samaynaysaa inaad dadaal noqoto. Waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda, waxaad tihiin kuwii beritoole hogaaminayay ummadda. Halkaa waxaa iga muuqda hablihii qaar ka mida, ama ha noqoto nursing bay noqonaysaa, ama umulisay noqonaysaa, ama dhakhtaraad bay noqonaysaa. Hablahaas maxay u taagan yihiin beritoole? Waxa weeye inamadii injineerkii baa fadhiya, dhakhtarkii baa fadhiya, macallimiintii beriyaa fadhiya, wasiirkii baa fadhiya, agaasimihii baa fadhiya, ilaa madaxweynihii waa laga yaabaa inuu ku dhex jiro. Haddaba maxaad ku gaadhaysaa waxaasoo dhan ood ku noqonaysaa heerka aad ku gaadhaysaa? Waa maxay? Waa tacliinta.
Dadaalada aabbay diray iyo doonista hooyaday ma diidi karo, war doonista hooyaday ma diidi kare. Dirayska qofkii diyaarsaday, dirayska qofkii diyaarsaday, duruusta dhigtaana waa dahriye, oo duruusta dhigtaana waa dahriye. Dardaaran baruhu ku deeqsiiyo, ogow u daloola daakhilkuwa dawada jahligiyo dabiibka nafte, daliilka sharciga lagama durkee, haddaynina diintu waa dahabe.
Markii la soo gaadhay gun iyo gunaanadkii munaasabadani, wax la maamuusay dufcaddii labaad ee ka qalin qaadatay islamarkaana ka xifdida barashada iyo xifdinta kalaamka Ilaahay. Ardaydan xufaadda ah ayaa tiradoodu ay dhammayd 28 arday oo xufaada, halka ardaydii soo dhammaysatay akhriska igaada luqadda Carabiga iyagana maamulku ugu maamusay hadiyado aad u qiimo badan. Ardayda soo dhammaysatay aasaasiyaadka luqadda Ingiriisida ayaa dhankooga lagu maamusay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aad u qiimo badan. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.